Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo ka soo jeeda dalka ay deriska yihiin ee Eritrea ay bilaabeen inay isaga baxaan gobolka Tigray. Ciidamada Eritrea ayaa ka garab dagaalamayay ciidamada Itoobiya xilliga ay howlgalka ka dhanka ahaa TPLF ee ka socday halkaasi. Jimcihii, dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea ay iskaga baxaan gobolka, islamarkaasina waxa ay cambaareeyeen dilka loo geystay dad rayid ah iyo tacadiyo ka dhana gobolka Tigray. Waxaa sidoo kale ay codsadeen in la furo marinka gargaarka bini'aadamtinimo lagu gaadhsiinayo shacabka tabaalaysan ee ku nool gobolka colaaduhu ay saameeyeen ee Tigray. Qaramada Midoobay waxa ay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolka oo adkeeya howlgallada gargaarka. Toddobaadkan, laba xero oo ku yaala gobolka oo ay ku nool yihiin 2000 oo qof ayaa la burburiyey, halka dhac loo geystay shacabka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.